Dadka qaba xanuunkan dhiigkarka ama hypertensionka inta badan waxaa wanaagsan inay isticmaalaan cuntooyin healthier oo caafimaad leh. Insaanka waxyaabaha ay ka sameyn yihiin waxaa kamid ah qofka inuu isticmaalo cunto isu dheelitiran oo balanced ah. Qofka hadduu isticmaalo cunto isu dheelitiran, taas waxay ka hortagaysaa dhibaatooyin badan iyo xaaladihii condition uu la kulmi lahaa. Maxaa u wanaagsan marka qofka hypertensionka qaba iftaar iyo suxuur inuu isticmaalo? Sida caadiga ah, qofka oo sunnada ah inuu biyo iyo timir ku bilaawdo waxaa wada ognahay inuu qof walba inuu ku bilaawdo ay aada muhiim u tahay. Tan xigto, qofka waxaa loo baahan yahay hadduu uu qabo xanuunkan hypertensionka ama dhiigkarka inuu ka fogaado cuntooyinkan la shiilay oo kale oo Ramadaanka aada loo isticmaalo iyo cuntooyinkan tastiga leh oo cusbada iyo waxyaabahaas badan lagu daro dhanaanka ah. Taas yacni waxay ku kordhinaysaa cadaadiska dhiigga inay kor u kacdo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu isticmaalo cunto isu dheelitiran. Sida caadiga oo kale, qofka inuu mishaaridii ama sharbadii ku bilaawdo kale oo khudaarta ka sameysanaa ama digaag ka sameysan ama hilib laga sameeyay any kind. Kadib qofka inuu isticmaalo cunto isu dheelitiran oo laga heli karo carbohydrate-kii, laga heli karo proteinkii, vitaminskii iyo mineralskii iyo dufankii caafimaadka lahaa. Yacni qofka inuu saxankiisa ahaado mid isu dheelitiran. Xilliga suxuurta oo kalena waxaa aada muhiim u ah qofka inuu isticmaalo cuntooyinkan fiberka oo qolofta leh. Biyo badanna qofka inuu isticmaalo during habeenkii inta lagu guda jiro. Cala fikra, 8 galaas ilaa 10 galaas inta udhexeyso inuu isticmaali karo qofka. Cuntooyinkan qolofta la isticmaali karo qofka dhehena maxaa waaye? Xilliga suxuurta oo kale inuu qofkii yani cuntooyinka boorashka oo kale, soorta noocyadeeda kala duwan, bariis hadduu cunaayo inuu ku cuno cuntooyinkan borotiinka leh sida digaaga, kalluunka oo kale, oo laakiin aanan cusbo iyo dhanaan badan iyo shiilitaan badan aanan gelin inuu qofka isticmaalo. Iftaarkan saan kuusoo sheegay, yani inuu balanced diet qofka isticmaalo. Any kind noqon karaa marka bariis cun, rooti cun, baasto cun, any kind cuntada nooca rabtida jecesha, favoritekaaga isticmaal, laakiin ha noqdo waxaan cusbadii milixdii lahayn iyo waxaanan la shiilin oo aada loo shiilay inaysan noqon cuntooyinkaan shiilnayn. Qofka inuu isticmaalo fruitka noocyadiisa kala duwan oo kale, qudaar saladkii iyo borotiinka hadday tahay digaagii, hadday tahay koostadii, hadday tahay hilibkii gudubnaa oo aan dufan lahayn. In hilib yani dufanta la isticmaalayo inay ahaato mar walba dufan caafimaad leh. Intaasaa muhiim ah qofka inuu isticmaalo xilliga iftaarka iyo xilliga suxuurta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.